Assalaamu calaykum, aniga Cabdijuux Xuseen oo kusoo dhawo Maskax Maalin. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa hab cusub oo aad maalin walba ku heli kartid cryptocurrency loo yaqaano Litecoin si bilaasha. Muuqaalkana si faahfaahsan kugu tusi doonaa saa u heli lahayd iyo waxaad u baahantay inaad samaysid. Laakiin tan muuqaalka u gudagelin, haddaa ku cusubtay channel, fadlan subscribe ku dhufanay badhanka casi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaysaa ogaatid mar walba Maskax muuqaal cusub soo galay. Sidoo kalena hilmaan muuqaalka in like tirada ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda si muuqaalka asxaab badan si gaari kar looga faa'iidaysto. Website-kan maanta ina siin doonaa free Litecoin-ka waxaa la dhahaa free-litecoin.com. Qaybta hoose descriptionka linkiga dhigi doonaa, iska diiwaangelin kartid. Linkiga kusoo dhufo, wuxuu keeni doonaa website-kan. Marka isku same page baynu joognaa, isku meel baa ka jaan qaadana. Marka website-kan wixiisu waa iska cad yahay, waa very simple. Wuxuu kuu sheegaya inaad ku guuleysanaysid ama aad helisid free Litecoin, waana xaqiiq. Wuxuu ku siinayaa free Litecoin. Ilaa intaan ka ogahay waa website jira, laakiin wax mustaqbal ka imaan karaa ma ogi, mana ihi anigu financial advisor. Mar walba waxa kula talinaya research ku gaar inaad samaysatid oo riskigaaga iyo mas-uuliyadda adigu aad qaadatid. Waxaan kuu sheegaya inaad u qaadatid educational purpose only, laakiin anigu ma ihi marna financial advisor. Marka websiteka wuxuu kuu sheegaya win free Litecoin. Halkan saad ka aragtid waxaad ku guuleysanaysaa free Litecoin and free Litecoin. Waxyaalaha kusiin waxaa ka mid inaad helisid Litecoin bilaasha, inaad Litecoin-kaaga sii jibaaran kartid oo aad sii invest garaysan kartid. Waxaasoo dhan waa eegi doonaa. Deposit your Litecoin. Saad waxaan u ogaatid muuqaalkan si toosa ugu sharxi doonaa. Ila soc muuqaalka bilow ilaa dhammaad saad u ogaatid habkanisa u shaqaynayo, saad u heli lahayd Litecoinka aad heshay oo aad ugu heli kar lahayd walletkaaga. Sidoo kale saad interest ugu heli lahayd Litecoinkaaga ama staking ugu samayn lahayd, withdraw your Litecoin. Sidoo kale saad u withdraw garayn kar lahayd ama aad u shuban kar lahayd, ugu shuban kar lahayd walletkaaga Litecoinka shaqaystay. Halkan wuxuu kuu tusayaa inta user hadda isticmaalso websiteka, volume-ka Litecoinka la helay ee lagu guuleystay, sidoo kale Litecoinka la helay ee free ahaan loo helay ee qeybta free sectionka laga helay. Marka waxaana gameka iyo referral programka waxaana waa eegi doonaa interestiga iyo withdrawalka si loo shubto. Guud ahaan websitekan waad si akhrisan kartaa halkan saad ka aragtid, oo qoraaladuna ku qoray waxuu badan yahay, qoraal buu badan yahay, oo waxay ka caawinaysaa search engine-ka, ka caawinaysaa indexinka si uga soo muuqdo search engine-ka, oo article ahaan buu ugu qoraya. Laakiin wax aynu sii akhrin karna maaha, wax walba gudihiisaan ku eegi doonaa. Haddaan kor u socdo oo isla eegna saas ka diiwaangelin kar lahayd, waxaad ku dhufta xagga sare ee halkan log inka iyo sign upka dhinaca midigta korka ah. Sign up ku dhufo, kadibna waxaa kuusoo bixi doonaa form sidan oo kale ah oo aad u baahantay inaad buuxisid ood gelisay emailkaaga, passwordkaaga, referralka, referral codeka. Waxaan dhigi doonaa qaybta hoose descriptionka. Linki haddaa kusoo dhufatayna halkan uu ku keeni doonaa haddii aan la idmo, isagaa kuu buuxin doona. Litecoin withdraw addresska, sidoo kale Litecoinkaaga addresska aad kula baxasid ama Litecoin address, waxaasoo dhan waa eegi doonaa haddii aan la idmo, iyo meelaha ka heli doonta kuu sheegi doonaa. Hoosta u yara socda, ugu dambeyntiina captchahan aad ku dhufanaysaa, sawirada kuusoo baxaad doordooranaysaa, sign up baad ku dhufanaysaa haddii aan la idmo. Markaan waxaan ku dhufanayaa log in oo akoon ba hore uga lahaa. Markaa soo sign up garaystidna waa inaad emailka waxa soo verify garaystid, inkastoo saa important u ahayn, laakiin muhiimadda waxaa weeye inaad halkan pagekan timaadid oo akoonkaaga gashid adoo gelinay emailka, passwordkaas kusoo diiwaan gelisay. Kadibna mar labaad halkan captchahan ku duldhufto oo ka doorto wuxuu ii weydiiyo, kadibna log in ku dhufto si gudaha ii geeyo. Marka websiteka markuu saa usoo gashid wuxuu ku keeni doonaa dashboardkii oo sidan oo kale u eeg. Homekii buu ku keeni doonaa oo ku kala sharxi doonaa waxaan oo dhan. Laakiin mar walba Litecoinka waxa ugu badan websitekan laga shaqeynayo waxaa weeye inaad home pageka markaad joogtid gamekan ciyaartid, oo gamekan ugu muhiimsan inaad ku guuleysa free Litecoin. Su-aalkan kuu sheegaya, gamekan bilaashka waxaa ku guuleysanaysaa Litecoin bilaasha. Waxaad ku guuleysan kartaa ilaa $200 oo Litecoin ahaan u dhiganta. Sidoo kalena tableka ama tablekan hoose wuxuu ku tusaya ama kuu sheegaya ku leeyahay ama ku salaysan yahay Litecoinka aad ku guuleysan kartid iyadoo loo eegaya lambarkan. Marka lambaradan hoosena eegi doonaa haddii aan leedmo. Hoosta inu baxno. Haddaad lucky numberka dooratid, tusaano kale 0 ilaa 9885, waxaad helaysaa intaas oo Litecoin baad helaysaa. Haddaad heshid 9886, 9985 inta udhexaysa, intaasoo Litecoin baad helaysaa. Ilaa halkan ugu hooseysa oo kale oo 10,000 oo lucky numberka haddaad dooratid, waxaa helaysaa 2.1 Litecoin. Marka waxa ugu badanaa qabanaysa waxaa weye hoos inaad timaadid, halkana captchahan gelisid. Captchaha markaad gelisidna aad ku dhufatid halkan ku qoratay roll number, kadibna waxaa kuu soo bixi doona lambaradan mid ka mid a. Haddaad heshid 0 ilaa 9885, waxaad helaysaa intan Litecoin. Kuwan kale haddaa heshidna lucky numberka ku base garaysan, mar walba lambarkaad heshay intuu u dhigma Litecoin ahaan ka helaysaa. Kabalangelin oo eegna inta Litecoin helo, kadibna aan ku dhufto roll number. Haddii saa artid waxaa helay lambarka 5900.
99, oo waa inta zero iyo intan u dhaxaysa. Marka waa intan aan helay oo Litecoin sa aragtidba, intan oo Litecoin baa ku guuleystay. Lambarkayguna xagga sare hadaad ka arkaysid inta Litecoin haysta wuu isbedelay. Marka mar walba saacad baad sugaysaa, saacaddaasi markay dhacdo lambarka dib u gelinaysaa, intaasoo Litecoin baad helaysaa, dib baad lambarka u gelinaysaa. Halkan haddaan sax saaro, mar walba saacaddu dhacdo jalas yar baa yeedhaya ama gambaleel yar, kadibna waa kuu sheegaya inay mar labaad aad ka faa'iidaysan karto, gelin kartid. Marka waxaa qabanaysid waa habka bilaashka ah, xoogaa waqti bay kaaga baahan tahay oo in aad ku celcelisid. Marka kaasina waa free Litecoinkaas aad maalin walba ku heli lahayd, saacad walba markay dhacdo saas kale aad ku helaysaa. Haddii waxaan joognaa homekii, haddaa multiply ku dhufto wuxuuna keeni doonaa qeybtan oo kale oo multiply ah, waxaagiina ku laba jibaaraysa. Marka tusaale oo kale waa iska betting inaad halkan gashatid intaad helisid chancekaaga, halkan aad sii gashatid, kadibna aad ku dhufatid multiply by 2x oo divide by two. Marka kadibna aad bet high oo bet low dooratid, kadibna waa betting saasoo kale aad kana ku helaysaa haddii aad leedmo, oo mar walba waxaad dhiganaysaa haddii aad leedmo inbaad dhiganaysaa, kadibna waxaad gelaysaa inaad ku dhufsanaysid ama divide oranaysid. Kaasina waa betting game, saasoo kale aad u ciyaaraysid. Manual hadeer weeye, auto haddaa ku dhufatid isagaa ku betting garaynaya. Marka kaasina waa hab aad lacagtaada uslaba jibaari kartid oo Litecoinka markaad lacagta bilaash ka heshid aad habkan ciyaari kartid. Inkastoo tuu risk yahay, marna waayi kartid, marna aad heli kartid, laakiin markaad helisid wax fiican baad helaysaa, laga yaaba wax fiicanna inaad weydid. Earn haddaa ku dhufto halkan, earn waxa weeye in lacagtaada interest ku heshid, oo uu yaraa intaa interest gashan kartid waxa weeye 0.05 Litecoin. Waxaadna helaysaa 10% intaa markaad gashatid, oo ah inta staking inaad ku samaysid, kadibna aad interestiga heshay haddii aad leedmo. Lotteryga kusii xiga, lotteryga waa iska game lottery ahaanaad ticket goosanaysid, ticketka aad iibsanaysaa. Ticketka markaa iibsatidna halkan haddaad tusahaan oo kale hal ticket geliyo, waxaan ku iibsanayaa intaasoo Litecoin baa ku iibsanaya. Ticketka waa kan total priceka. Haddaan rabay inaan iibsado shan Litecoin oo kale, saa price kor buu kacay. Kadibna buy lottery ticket baad iibsanaysaa. Kadib lottery ticketskaasaad waxaad ku helaysaa chance aad ku guulaysan kartid Litecoin bilaash. Blackjack isaguna waa game kale oo aad ciyaari kartid. Kadibna halkan aad gelinaysaa inta Litecoin aad rabtid inaad ciyaartid, kadibna waxaa odhanaysaa new game. Halkan wuxuu kugu sheegayaa kale gamekan oo kale lacag baad heli kartaa, lacagna waad ku waayi kartaa. You win or lose Litecoin as you play blackjack. Mar walba blackjack ciyaaris lacagna waa ku heli kartaa, lacagna waa ku waayi kartaa. Marka intaad rabtid inaad ku ciyaarta halkan gelinaysaa, kadib new game baa odhanaysaa. Waxaa kusii xiga referralka oo ah in asxaabta kusii casuuntid. Mar walba asxaabta kusii casuuntid waxay helaysaa 10% oo codekan aad copy garaynaysaa, kadibna copy to clipboard baad ku dhufanaysaa, ama halkan aad right click odhanaysaa, intaa highlight garisid copy odhanaysaa, kadibna asxaabta usii diraysaa. Mar walba ay isticmaalaan systemka oo ay sign up garaystaan, waxaad ka helaysaa 50% intay helaan oo kale. Marka kaasina waa hab kale aad u heli kartid free Litecoin. Profileka haddaan ku dhufto, profileka waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye inaad ka bedesho halkan gelisid addresskaaga Litecoinka. KuCoin baa isticmaali kartaa, Trust Wallet baa isticmaali kartaa oo aad Play Store kala soo tegi kartid. Adigu waxaad u baahan tahay address lagugu soo diro Litecoinkaa shaqaysatay. Marka halkaa gelisid addresska, waxaa ku dhufanaysaa change Litecoin withdraw address, kadibna addresskaagiina saasaad ku helaysaa daaleed. Halkan oo kale haddaad sax saartid earn interest rate, waxaa kuu sheegaya inaad automatically interest rateka automatically u heshid. Halkan waxaa kusii xiga statuska oo intaad heshay iyo user statuska iyo waxaasoo dhan baa halkan kuu sheegaya, oo dhammaan transactionka samaysay, depositkii, withdrawalkii, free rollska, bettingkii, gameka ciyaartay, wixii oo dhan halkan kuu sheegaya. Halkan kusii xigta waxaa weeye withdrawka. Withdrawgaaga waa markaad la baxaysid Litecoinkaaga aad rabtid inaad ku dirsatid KuCoinka, Binancega, Trust Walletka, marba walletka aad leedahay ku dirsanaysid. Waxaa u baahantay waxaa weeye profileka marka hore inaad kasoo hubisid, saan kuu soo sheegay, waad soo gelisid wallet addresskaaga, kadibna halkan aad gelisid intaad la baxaysid. Ugu yaraan waxaad la bixi kartaa 0.004 Litecoin baad la bixi kartaa. Network feeguna waa intaa, totalku intaas ku noqonaya. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkan, robot inaadan ahayn, withdraw Litecoin baad ku dhufanaysaa. Kaasi waa habkaad lacagta ula baxaysid. Laakiin haddaad rabtid inaad deposit ku samaysid oo aadan shaqayn oo kale, waad ku samayn kartaa oo kale deposit si lacagtaada kugu shaqayso, interestiga aad u heshid iyo waxyaalaha kale, haddaad rabtid inaad qaabka isu qaadid. Laakiin mar walba adigu isqiyaas inaa investment kaa go-a samayn kartid iyo inaan samayn karin. Mar walba niyadda ku hayaan lacagtaada lose garayn kartid. Marka waa inaad investment garaysaa in aad ka maarmi kartid oo lacagtaada yaraad, haddaad lacag yar haysatid oo kale aad iska haysatid oo iska invest garayn, oo $10 ama $100 haddaa haysatid oo aad meesha ku ridid oo aad weydid oo kale kama soo kabanaysid. Laakiin marba waxaa investment garaysaa waxay kaa go oo kale. Waa deposit markaa odhanaysa, waxaa ku dhufanaysaa generate new deposit address, oo address buu ku siinayaa lacagta aad kusoo dirasid oo exchange-ga ama walletka kaa doontid aad kusoo dirasid. QR code-kana waad Sawir ka qaadi kartaa oo waad kasoo gelin kartaa hadaa mobile isticmaalis. Marka intaas soo koobaysaa website kalena oo Free Litecoin aad ka helisid, free Litecoin oo hababka kala duwan lacagta Litecoinka bilaashka uga helisid. Mar walba waxaan ku odhan lahaa habka bilaashka ah ee la xalinayo captchaha isticmaal. Markii lacagtaada ku gaadhana kala bax. Marna kugulama talinayn investment ku samaysid, laakiin haddaad rabtid inaad investment ku samaysid, waad ku samayn kartaa. Intaasa kusoo afeeraya muuqaalkan aan kaga hadlayay free Litecoin. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufanay badhankaasi xagga siyaala, gambalkana furanaysa ogaatid mar walba Maskaxmaal muuqaal soo geliyo. Sidoo kalena hilmaha muuqaalka in like ku dhufanay suulka xagga hoose kor ujeeda soo muuqaalka asxaabada si gaarka looga faa'iideysan karo. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.